Wax weyn baa soo socdo soo
Wixii soo socday maya.
Na wixii soo socda tareen ugu noqday. Dee bal Xirsi baale, bar Maxamuud Xaashi baale, bar yamyam iyo qadaad weyn waxan. Ninkan maba soo xulan waxan. Soomaad garan ama madaxweyne dadkaaga aad ku tala gashay kula shaqeynaan noo doon. Waa leel. Dalkaa ka shaqeeyeen. Waxaan garanaynaa anagu. 500 keenay. Jigjigay ka soo degayaan inaan waa daro. Anigu kulli uma quuri karo. Una malayn maayo.
Dadka waxaa le maxaad odhan lahayd?
Adaa ka xishooda madaxweynaha.
Kasho.
Ha, meeshan ayadoo meel uu leeyahay. Ciise haddii buuggooda qabsadaan maxaa ka macnaa?
Laakiin waxay leeyahay qarannimada Somaliland buu kasoo horjeedaa, xeerar Soomaaliya baa ku yaala.
Xeerku qarannimada Somaliland bas kuma horreyn, xeer Ciise weligii muu jir. Anigu badda shalay isin hadal Muuse la socday soo ma?
Maantana ceer la socda.
De qarankan la socda, lama socnee.
Shalay meel qaranka la socon Muuse.
Dee soo shalay haysa madaxweyne Muuse muu ahayn. Xildhibaanada Soomaaliya jooga iyo wasiirada Soomaaliya jooga Muusena ma caayaan, Cirana ma caayaan, dowladdana ma caayaan. Nimankan waxba may reeban. Ruma doonaysaa? Kuwaasaa ka toobad. Laakiin buuggii iyo iimaankii baa halkuu kusoo noqonay isku meel ka dhigay. Wasiirna waa ka qayb galeen. Ninkii intaa caayi, Muuse caayi, Muuse Bixi waxaan leeyahay. Ama ha gaadho doorasho, ama ha fuulo, ama yuu fuulin. Maxamed Kaahin suu rabo ku dhis. Waxaan naga daalniyo waxaan iska riwaayad bay waxa TikTok lagu duuduubay bay hada jabhad wax la yaaba jirto. Soo maad garan?
Waay. Su-aashii ugu dambeysay.
Midnaan isku hayn tii hore.
Waar anuu nin wariyaa oo dhexa.
Maadaa dhexa?
Dhex baan
Anaa kaa dhow niyo. Soo maad garan? Aniguna dhucumaan rabin. Soo maad garan?
Laakiin bixi maayaad ka dhigtay.
De way ila martay. Malaa haddaan la dhici maayo mabu baxeen, mabu dhaceenba.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ka joogtaan daafaha caalamka, waxaa kusoo dhawaataan waraysi kooban aan la yeelan doono guddoomiyaha kooxda Dayaxbaan, Abwaan Daaha Cabdi Jaamac Gaas. Ugu horeyn Abwaan, kusoo dhawo Kulan Media TV.
Maxamed Suldaan, waan dhowahay saaxiib.
Waay Abwaan, dee kamaradaha waad ku yarayd intii waxa weeyaan xukuumaddan cusub waddanka qabsatay, bal ugu horeyn saad u aragtaa xaaladda waddanka?
Aniga waxba iguma cusbo, waxna baaligu maaha horta. Kowdhe, anigu mid walba waan iska dhex jooga, soo maad garan? Dadka isqaribiyo inaan irmihi. Xukuumadda cusub iyo tii hore iyo wuxuu wixiin xaaladda dalka niyow Maxamed Suldaano, dalkeenna Allaha sahlo. Cadow badan baynu yeelannay, weeraro badan baa inagu socda dhan walba, arrimo badan. Soomaaliya ciddihay ku dagaalamaysaa, innaga lafteenu sibaynu isu mandhaafsannahay oo isugu qasannahay. Dadkeennii kala qaybsanaantii doorashada weli inagamay wada dhammaan, laakiin Ilaahay baynu baryaynaa, Ilaahay dalka nabad haynoo adkay.
Waay Abwaan, sayn la wada soconno gobollada galbeedka Somaliland xaalad baa ka taagan, maxaad ku talin lahayd xaaladda in lagu dhameeyo?
Tee?
Saylac iyo Awdal, xeerkan waxa weeyaan muranka badan dhaliyay, maxaad ku talin lahayd?
Horta Maxamed Sultaan, horta inaad arrinkaa inaad weydiiso maahayn, laakiin waan ka jawaabay inaan munaafaqadda horta ma wanaagsan. Aragtidayda maan uga hadlaa. Ciddii doontaa hay dhibsato. In anigu buuggaa dhib uma arko. Markii horena si xun baynu u wajahnay, ma garanaysaa, oo mar qura inintaynu wax ogolaanay, haddana nili waa joojinay, sababtii lagu joojiyey laynoma sheegin, ma garanaysaa? Dee waa taa imika dhan walba seeg noqotay ee qoladii Booramana leedahay annagaa nalagu bari furay, qoladii kalena doonaysa buuggiina qabsato. Laakiin buuggu haddaynaan wax dhibaba ka dhigin, ila mushkilad ka weyn hadday timaado.
Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin
Maqal. Mushkilad ka weyn baa ka xun mushkiladda yar. Buuggan haddii rubaagtaa lagu qabsanayo Maansoor oo kale ka dhigno laba qabto heedhe, maxaa ka macnaa? Maxaa ka macnaa? Ciise hadday buuggooda qabsadaan maxaa ka macnaa?
Laakiin waxay leeyihiin qarannimada Somaliland buu kasoo horjeedaa, xeerar Soomaaliya baa ku yaala.
Xeerku qarannimada Somaliland bas kuma horreyn, xeer Ciise weligii muu jir ilaa toddoba weyn maqal xeer Ciise. Soo maad garan? Markaa ma fid baynu daaburaa?
Markaad waxaad leedahay xaq bay u leeyihiin inay qabsadaan.
Waa anigu adeer gacal iyo Saylac baad sheegtay, Boorama hadday ku qabsadaan, Somaliland dee adeer Ciisena wuu degaa, Sabaroona way nala leedahay oo Boorame iyo meel walba way degtaa, Hargeysa way ku qabsan karaan, Burcay ku qabsan karaan, soo maad garan? Maxaa dhiba? Saylacna de waa magaalada buuggoodaba ka bilaabay sheegayaan.
Waay, marka waxaad ku talin lahayd inay iska qabsadaan oo buugaagtaa kale la mid noqdo.
Inaan wax dhibo ma arko. Way fidmada ka weynaada.
Waay, sayn la wada soconaa Abwaan Daahagaas, Soomaaliya iyo Somaliland dagaal adag bay kusoo qaaday, arrintii e fiisaheen way soo cusboonaatay. Soomaaliya sidee waxa weeyaan arrimaha la iskaga kaashan karaa baad soron kartaa?
Ta Soomaaliya lagu ogaanay dagaal lagu waday, ma imika ogaateen idinku? Anu Soomaaliya weligiiba waan ogaa inay dagaal nagu wado.
Cadow aan iyaga ahayna Somaliland naadir ma leh, soo maad garan? Ilaahay laakiin ina waxba iskama inaan celine. Ilaahay Trump bay nagu furto, ku daafad ku sheegay iyo meel dhibatay. Inaga waxna kumayna, waxna iskama inaan. EVC na waa kaa weli taagan arrinkiisi. Soo maad garan?
Dadkii waxa weeyaan markii hore kugu dhaliili jiray markaad lahayd ma lihin cadow Xamar ka daran, Soomaaliyana waa taa la arko colaadeedii. Iminka masaad u aragtaa?
Dee waxa markii hore qaar ba dadka waxay u haysteen inaan markaan Xamar maagayay inaan Muuse Biixi taageeray, laakiin anigu waxaan ogaa inaanay Ciro iyo Muuse kala jeclayn. Kursigaa nin kastoo ku fadhiistaa waa la col nimanka Xamar jooga. Iminkana Muuse la col maaha, Ciray la col yihiin. Waxay la col yihiin waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kitaab buu gacanta saara. Soo ma garan? Nin kastoo dalkan daacad u ana Xamar way la dagaalamaysaa. Anigu taasaan sii oga. Soo maad garan? Wax badanoo dee aan dadku marba in baa dee wax fahmaysa.
Marka waxaa leedahay waa lay faham.
War waxaa lagu celinaya nimankaas cadowgeedii la wada arag.
Waay, arrintan intaasaynu kaga iman doonaa. Dhowaan dhacda ka dhacday garoonka Cigaal International ee caasimadda Hargeysa, madaxweyne hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi dhacda ka dhacday in markaasi waxa weeyaan gaadiidkiisii lagu rasaasay. Adoo saad u aragtaa dhacdada?
Somaliland ba sida hortan marka Somaliland Sheekh iyo Shariif inay dhacdadaasi qalad ahayd cid walba waa sheegtay, soo maad garan? Laakiin dhacdadaasi iyadoo qalad ku ahayd madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wixii dhacay way dhaceen, soo ma garan? In la buunbuuniyo laga sii shaqeeyana ma aha. Inaanu arrinkaasi halkaa dhaafina heedhe. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka shaqeeyey. Wuxuu uga shaqeeyey iyadoo oo taasi dhacday ayuu intuu wixiiba soo afjaray, baabuurkiisii ka degay, lug ku galay isagoo qoslaya, cadho aanu tusin cadowgeenna iyo Somaliland midna, soo mad garan? Hadduu noqon lahaa bay ka xumaan lahayd. Waan ku taageersanay. Waa nin weyn, waa nin qaran, soo mad garan? Waxaan kula socday odaynimada, maxaad ka hadlaysa?
Waay, xukuumaddan markaasi mas-uuliyiinta uu khaladku ka dhacay, sidaad odhan lahayd ha loola xisaabtamo adigu?
In adeer taasi dawladda u taallaa say ula xisaabtamayso. Maxamed Suldaano, anigu in adeer dawladdaana inaan wax idhaahdo ma doonayo. Dhacdadaasi inay Somaliland say uga xumaatay aan uga xunnahayna waan kuu sheegay. Sida looga falcelinayana kama raaliyi oo sida looga falcelinayo ee laga dhigayo wax weyn oo dhacay. Adeer Muuse Bixi baan ka dhiginba. Sababtaan kuu sheegaya ta adeer Muuse Bixi garoonkan yaree halkan la marmarayo heedhe, isagoo shalay faqash ka haysato halkaa ka soo galay, uu dabadiisaa ku dhaawacma, soo maad garan? Uu xoraystay adeer isagiisii waxa ku dhacay baa wax waynu arkin oo qoslayaba. Maxaa laga burburinaya marka?
Waay, arrintaasi laakiin dadka qaar baa ka cadhooday. Sidoo kale qolo dhalinyaraa baa sheegtay inay jabhad samaysteen oo sidan la wada soconay social media.
War waxaas Muuse ceebaynaya inaad jabhadina ma jirta, ma garanaysa? Soo ma garan? Jabhadna inaad ma samaysan karo, lamana samaysan karo. Xaggan taageerayaasha Muusena ma samaysan karaan, waa dadkii Somaliland lahaa, soo maad garan? Waxaan naga daaniyo waxaan iska riwaayad bay waxa TikTok lagu duuduubay bay ahayd. Jabhad wax la yahaa ma jirto. Soo maad garan?
Waay, dowladda maxaad soo jeedin?
Uma quurayno anagu haddaanu taageerayaashii nahay ayaa xagga hadlaya jabhad baa laga samaysta. Anagu ma gelin inaanu jabhad samaysano.
Dowladda maxaad soo jeedin lahayd?
Ya?
Dowladda.
Dowladda?
Ha.
Horta dowladdu mudeer bay joogtaa, maxaa Suldaan? Soo maad garan? Dowladdu inaad mudeer bay joogtaa yeelkadeedii. Cisho inuu nin wanaagsan yahay, inuu daacad yahay, dalkaa inuu iimaan baynu leenahay. Weligiiba anigu madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland kama shakiyin. Waxaan uga shakiyin baan kuu sheegaya. Kitaabu inaad gacanta saaraa. Anigu wasiirada, xogayaasha, waxaan isbaalayaacaya, waxaan anu ma eego. Dalka nin baa loo dhaariyey, nin baa dhaartay, dadku inay u sameyn yihiin ugu dhaartay, dalkiisa inuu daacad yahay ugu dhaartay, soo maaha? Ninkaas waa nin wanaagsan intaan ka arko. Waa nin daacada hadda, soo maad garanaya? Soo maad garan? In lala shaqeeyaana way wanaagsan tahay. Qalad waa dhacaya, shalay buu dhacay, maantuu dhacaya, berri buu dhacaya, qalad u joog baynu nahay. In la kala roonaado heedhe baa Maxamed Suldaane muhiima. Madaxweynuhuna heedhe intaasi aba haddaan wanaagiisa sheegnay heedhe, dee inaad madaxweynuhu garba ma haysto, wasiir ma haysto madaxweynuhu.
Madaxweyne Ciro?
Haa. Wasiiradii abid ugu liitay dalka gebigiisu waa keligii. Inaad dabadaynu ka joog waayaa noodhan waad ogtay.
Saan anigu ogey.
Dalka dabadaynu ka joognaa. Inagu waynu aragnaa waxa dhacaya. Wasiiradii xulka ahaa madaxweynuhu muu xulan, wuuse xulanayaa. Rishafalkaasaynu sugaynaa dad la shaqeeyo oo sidiisa u daacada inuu keeno.
Dad la jaan qaadi.
Maxaad ku salugtay wasiiradan? Maxaad ku salugtay?
Waad garanaysaa adba de, waxaan tan wax walba de, meel walba soo digaarka. Taasi inaad wax lasii qodqodo maaha. Aniga imika ma Macaad baan wadahay, macaad baad iga dhigaysaa.
Waay. Waay, Daaha Cabdi Jaamac, dee dadku waxay la wada socdeen saaxiib dhow baa ahayde madaxweyne hore Somaliland Muuse Biixi. Dee heese badanna waad u tiriso, iyadoo abwaanadii kale o dhan ay ka leexdeen baad keligaa la socotay. Muuse Biixi imikaba sidii baa saaxiib u tihiin oo beertiisi iyo gurigiisi baad ku booqataa, mise intii xukuumadda un baad la shaqayn jirtay oo waxa weyn hawlaha uu ku dhamaa?
Horta ama aan booqdo ama aan beerta ugu tago, soo maad garan. Muuse Biixi anuu nin dirtayna maan ahayn, laakiin nin taageersan mujaahidkaa Muuse Bixi, heese u sameeyey, raganimadiisa, kartidiisa, madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland ahaa ayaan ahaa, kuna faraxsan, iskuna qoomamaynay. Yaa alaankaana ku faraxsan inuu Muuse la socday, soo maad garan.
Laakiin waxaa tiri Burjigiisu adag yaho Muuse bixi maayo.
Doorta dhow. Inaad Ilaahay
Laakiin waa kii madaxtooyadii ka baxay.
Ilaahay wuu qaado dee, anigu dhici maayo baan odhan, bixi maayo wax ku baxay soo bale beertiisu joogay gurigiisa. Muuse ma bacaa meesha uu soo galay oo faqash buu ka coraystaa.
Marka waxaa leedahay umabaa jeedin inuu dhacayo.
Dee maya, dhicista Maya, anigu dhacaba uma jeedinti, soo maad garan.
inuu baxayo.
Anigu inuu dhaco maan rabin. Soo maad garan.
Laakiin bixi maayaad ka dhigtay.
De way ila martay malaa, haddaan olaha dhici maayo mabu baxeen, mabu dhaceenba. Laakiin bixi maayo baan muu bixino, waa kaa jooga. Heestina Ilaahay wuu qaaday. Burjigiisuna waa adag yahay. Madaxweyne Muuse Biixi waa nin qaran inaadeer. Soo maad garan. Waa madaxweynihii doorashada iyadoo laga helay Maxamedow oo maca kuwa helayaan islahayn wuu wareejinaya. Wareejin maayo. Inaa sida sharafta loo wareejiyo. Dhacda yaroo meel halkan ka dhacdayna Somaliland iyo jabhad meel ka sameeyey. Nin ku duminaya maaha, shalay waa haysan lahaa meesha.
Waay, dadka qaar baa le madaxweyne hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi ha ka soo dego garoonka Addis Ababa oo xagga iyo dowlad deegaanka iyo Wajaale dalka ha ka soo galo.
Waxaas waa daro inaad Adiguna Ha odhanin, kuwa odhanayaana way dabdar yihiin.
Maxaad odhan lahayd dadka?
Waayo dee Muuse Bixi mar buu ka soo galay Etoobiya dalka, soo maad garan. Waa markuu xoreynayey. Soo maad garan, ayuu halkaa Etoobiya ka soo galay. Garoonkii yaraa uu xoraystay oo uu damaashaadka ku galay iyo dalxiiska, isagoo saa u taxtaxaashinaya ayaad leedahay wuu ka cadhooday, jijku tegay Muuse Bixi. Waxaa geeyay inaadeer maaha dalkana inaadeer wuu ka degay uune heedhe inuuga tacab iyo laxajacla badani ma jiro. Waa madaxweynihii hore. Muuse tan wuu usoo jabaadiyey, soo maad garan. Waad noolaanaysaa ismuu lahayn, Ilaahay madaxweynuhu ku simay uu ka noqday, soo maad garan. Halkii ugu sarreysuu ka gaadhay, iminkana wuu ilaashanaya, Jigjigay ka soo degayaan inaan waa daro. Anigu kolley uma quuri karo, una malayn maayo.
Dadka waxaa le maxaad odhan lahayd?
Adag ka xishooda madaxweynaha.
Ka xishooda.
Ha, meeshan ayadoo meeluu leeyahay.
Waay, haddaynu intaasi arrintaa kaga nimaadno, dhowaan magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay barnaamij markaasi ee uu qabtay weriye Cabdirasaaq Teera. Aduu barnaamijkaasi aad u arkaysay?
Horta ma barnaamijka waxbaad isku qaatay mise Teero inaad wakala bay ahayd? Teero nin Somaliland la dagaalamayay bu midh aan reeban, soo maad garan. Laakiin dee inaad Ilaahay baaba laga gaaloobaayo loo toobad keenaa. Ilahay inta gaf laga galo buu Ilahay toobadda inaga aqbalaa. Soo maad garan. Ilaahay Somaliland ka weyn oo samaystay oo leh, soo maad garan. Gafka inaga laynaga galayna hadduu da ka soo noqday oo yidhi tooba.
Laakiin shacabku
ina Kenya Somaliland ka fudmoobay oo usoo noqday ayuu ahaa, taa maan diidin.
Maxaa diiday?
Waan ka aqbalay. Laakiin xaaladda maanta eeg, toobadiisii iyo buuggiiba isku mar bay ahaayeen, toobadii iyo buuggii isku habeen bay ahaayeen. Teera waxay ahayd inuu dadka raali geliyo, inaynu inaguna maca adigaagan maca aniga xil ba iga saaran, ninku diintaga ku bixinay Somaliland buu maagay, soo maha? Walaalkeena inoo soo noqday ayuu ahaa, inaynu naho dee iimaankii inaynu aada ugu sii xidhno ilaa 2 bilood, 3 bilood, soo maad garan.
Ayay ahayd.
Ila iimaankii baa ka tegey, soo maad garan. Bay ahayd. Soo maad garan. Laakiin buuggii iyo iimaankii baa halkuu kusoo noqday isku meel ka dhigay. Wasiirna waa ka qayb galeen. Ninkii intaa caayi Muuse caayi, dadkuna maanta iyadoo doorashadii sanadkan laga joogo in laysku carigsado inaadeer dena waa wax yar, waayo dadku feedback badan bay ka bixiyeen. In la dadkana xukuumadda waxaad moodaysa say ka dhigayeen in lagu carigsaday dadkii. Soo maad garan. Xitaa haddii la qaban inay ka qayb galaan may ahayn, soo maad garan, inay ka qayb galaan.
Xukuumaddaaba lagu eedeynaya inay waday.
De way caddaatay, soo maha? Way caddaatay inay wadeen. Sababta maxay uga qayb galeen? Soo maad garan.
Dhaliil miyaanay markaa xukuumadda kulahayn?
De anu dhaliisha mayaan ammaanayay, waxaana ka hadlayaan kuleeyahay Waxbaa khaldan, soo taaba maaha, soo mad garan?
Waay.
May ahayn xilligeedii, 2 bilood kabacdi bay ahayd inaynu naho markaynu maydhno daynanka. Anigu gafku galay dee ma maqashay? Islaan baa kab roga kabahaasa la waa la rogaa mogti.
Waay.
Dhaqankeeni waxa la haddii kale loo roga maarta shaydaankaa ku tukaday, maqashay?
Waay.
Alla kabaa roga, shaydaankaa ku tukaday. Dabeetana watan waryaale iyadu xagga Ilaahay bay kaga dawada iimaankeeda. War haddii shaydaankii salaad laga helay bay tiri, ma isaga daysaan ku tukaday.
Marka waxaad leedahay
Anigu haddii teera laga helay Somaliland waan ku qaldamay, raalli ahaada. Ilaahay iimaankiisu soo celiyey isaga iyo ku kalaba. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waay, dhalinyaro kaloo reer Somaliland oo wariyaal leh oo siyaasiyiin leh baa jira oo doonaya iminka dalka inay kusoo laabtaan, laakiin qadiyadda Somaliland xoog uga soo horjeestay. Saaxiibkaa Bakayla ka mid a iyaga, ma is leedahay waddanka ha lagu soo dhawey?
Wax allaale wixii toobad keena, Ilaahay ba dadka toobadiisa uu ka helama. Somaliland baynu ka yeeli weyn. Wixii toobad keena madda soo noqdeen, laakiin si wacan ha loo toobad keeno, iyadoo wixii la kala garanay in la toobad keenay in weli huwa la yahay iyo balaayo baas la yahay.
Xildhibaanada Waayo, xildhibaanada Soomaaliya jooga ka waran?
Daalin yaa wax sala isu kaay soo qas. War xildhibaanada Soomaaliya joogaa ka dambeeya nimanka waanta xildhibaanada Soomaaliya jooga iyo wasiirada Soomaaliya jooga, Muusena ma caayaan, Cirana ma caayaan, dowladdana ma caayaan.
Waay.
Nimankan waxba may reeban, ruma doonaysaa?
Waay.
Kuwaasaa ka toobad, laakiin su xalaale wixii Somaliland Ilahay usoo hadeynayaba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baynu leenahay.
Waay.
Soo maad garan?
Waay.
Qarankanna inaan meel dheer baa laga keenay.
Waay.
Markii horena waanu ilaashanayna, iminkana waanu ilaashanayna.
Waay.
Cidna inay dubiso lagama ogola.
Waay.
Cidna inay dhaqaaqdo lagama ogola. Soo maad garan? Muuse madaxweynaha, Cira madaxweynaha, soo maad garan? Waa lala shaqaynaya.
Ictiraafkii baa soo dhawow December ay xukuumaddan inoo sheegtay. Heese ma usoo samaysay isaga?
Anigu waan saadaalayaa un de, anigu iska carabka wanaagsan ba iska wanaagsano.
Hay.
Wax weyn baa soo socdo soniila.
Wixii soo socday maya?
Na wixii soo socda tareen ugu noqday ama ictiraafki waa soo socdee. Ictiraafku wuu soo socdaa, soo maad garan?
Waay.
Ictiraafku wuu imanaya.
December buu imanayaa saa la sheegay.
Ilaahayna wuu ka soo dhaweyn karaa.
Waay.
Wuuna ka dambeyn karaa.
Waay.
Dalkeena ictiraafku joogaa.
Waay.
Ku biyacab oo ku biyacab oo ku biyacab, sidaa madaxweynuhu sheegay, dalkan waa la ictiraafaya.
Waay, ma su-aashii ugu dambeysay gabagabada ahayd baan ku weydiinaya, ama labadii ugu dambeeyeyba. Dhowaan saaxiibadaadii siyaasadda waxa weeyaan aad ku dhisi jirtay waa Kaahin iyo Biixiye, de waxa weeyaan khilaaf weyn baa ka dhex qarxay oo weliba miidiyaha soo galay. Adiguna waxaad la safatay madaxweyne Biixi, sida qoraalkaagii Facebook ka muuqatay. Saad u aragtay dhacdada?
Horta maxaa sultaano, horta Maxamed Kaahin waa nin ehlu sharafa, waa nin wanaagsan, saa doontaan ha laga dhigo obaad arkay. Muuse Biixina waa madaxweynehayga hore, waa mujaahidka, waa ninkaan taageersanaa, soo ma garan? Waa abtigay, maxaan se taageeray inaadeer?
Waay.
Muuse Biixi wuxuu yidhi anigu oday baan ahay, ma sharaxni, soo mad garan? Mar dambe ma sharaxni. Wuxuu yidhi Maxamed Kaahin waa nin wanaagsan, waan dhisayaa, soo mad garan? Labadaasaan taageera. Waxaan idhi wax khalada muu sheegin Maxamed inuu jawaabahay. De anigu iminkaan leeyahay, iminka anigu munaafiq miyi. Labadani way soo wada jabeen, way soo wada halgameen, waxaan ubadkooda ogeyn bay soo wada mareen.
Waay.
Soo maad garan? Inay isu soo jawaabaan anigu raalli kamaan ahayn.
Waay.
Ninkii ka raalli yahayna isagay jirtaa.
Waay.
Kuwii igu caayayaan isku reerka in lahaa Maxamed Kaahin baad ka raacday Muuse Biixina, haddaan tooda u raaco, horta anigu abtiga iyo adeerka abtiga baan raacaya.
Waay.
Haddiise run laga hadlayo oo mid la sheegayo, heedhe adeer, Muuse Maxamed Kaahin anaa ag taagnaa, anaa ku hadhay, annagaa Muuse ku wada hadhnay.
Waay.
Kuwan iminka iga difaacayo xaggaa joogtay ma raacdaan berigii hore Maxamed Kaahin?
Waay.
Ma iga jecel yihiin aniga?
Waay.
Soo maad garan? Muuse Biixina iminkaan kuleeyahay oo barahaan kuleeyahay, aniguna Ilaahay cid aan ahayn kama boqo, soo maad garan? Salaadiina way gaadhay ina sudaan.
Waay.
Waynu kacaynaa.
Waay.
Ninka Muuse Biixi la yahay iminkaan leeyahay.
Waay.
Muuse Biixi Ilaahay jannada Firduus ha geele, wax u hadhay ma jiraan.
Waay.
Halkii u saraysu gaadhay.
Waay.
Anugu jannaan ugu duceeya.
Ummadda o dhan Ilahay jannada ha geeyo.
Waa doorta, dhegeyso.
Hay.
Ummadda o dhan dee Ilaahay geeyo. Anu cid baan diidanay.
Waay.
Soo ma May, iminka nin baynu ka hadlayni.
Jannada hayna kala qaybin. Waay.
In Ilaahay jannada wax ka qaalisan ba qof janna kula doonaya, anu jannaa la doonaya.
Waay.
Maxamed Kaahina saan jannaa la doonaya.
Waay.
Nimankan waa 80 jir.
Waay, jannun baa.
Ma nin walba waxaan odhan lahaa mise say tahay?
Mise Nin walba waxaan odhan lahaa.
Muuse Bixi waxaan leeyahay, ama ha gaadho doorasho, ama ha fuulo, ama yuu fuulin, Maxamed Kaahin suu rabo ku dhis.
Waay.
Si allaale suu doono Ku dhis.
ku dhis. Waay.
Sababtu tahay, ilaa intii Muuse Bixi damac lahaa damacba muu yeelan.
Waay.
Ilahayna waa cadaali.
Waay.
Somaad garan?
Waay.
Muuse Bixi xaq buu leeyahay inuu dhiso.
Waay.
Maxamed Kaahin. Kaasi ama ha gaadho ama yuu gaadhi, ama ha fuulo ama yuu fuulay.
ama yuu gaadhi, Waay, Waay, Kaahina maxaa leedahay?
Saba waa waajibkiisa. Kaahin waa nin wanaagsan. Ilaahay iyo ummaddiisuba wajecesha. Sheekh iyo shariif waa ninkaa nin waliba qirayo inuu nin wanaagsan yahay. Wallaahi inaan la rabin inuu madaxweyne noqdo.
Xisbiga Kulmiye Waayo, xisbiga Kulmiye soo ku socdo.
Inuu madaxweyne noqdo ma rababa. Waxba nagama gelin, waxba nagama gelin xisbiga. Anagu Maxamed Kaahin baan u tulayna. Maxamed Kaahin kuwa la socday kursiga la doonayo, adeer, 5 sano kabacdi 85, 85 bay noqonayna marka soo maad garan. Intuu fadhiyi doonana Ilaah baa garanaya. Ciro ninkii ka naxaya ama ha igu qoonsaday ama ha igu jeclaadee, Maxamed Kaahin madaxweyne lama rabo. Nin dad dhacay maaha, nin adduunyo wax ku falan maaha. Dembigeeda kursigan maanta Somaliland yaalla ee aynu buquuqaa qalaala hayno, heedhe, ka fadhiyaba waan uga naxaa mar kaste. Adeer, inuu doontaba maaha. Waxaan leeyahay iska joogba, iska badaa.
Ma maxaa kahay?
Haa.
Oo hadda muxuu siyaasadda ku falay hadduu iska daynayo?
Muxuu kugu haray? Toddobadaa Muuse hayeba wasiirka arrimaha gudaha, mujaahidkii afartii ka noolaa buu ahaa. Magac iyo maamuus ba Ilaahay siiye. Muxuu doonayaad ku leedahay? Maxaa madaxweynuhu baa meesha?
Marka waxaa leedahay guurtidoo kale gudoomiye.
Ama Ilaahay bay naceen dadku. Dee ma masaajida Ilaahay u dareereen oo ha galeen. Anagu tobadoodii baanu ka hadlaynaabe.
Marka waxaa la iska cibaadaysta.
War adeer, iska
Iska cibaadaysta, siyaasadda ka baxa.
Wax allaale
Nin kasta 80 jira markaa.
Labadaba waxa u hadhay Muuse iyo Maxamed Kaimbe inay dalka ilaaliyaan.
Oo iska cibaadaystaan.
De waayo, Ilaahayna ajar buu ugu qoraya inay nala ilaaliyaan waddanka cadowga badan leh. Waana niman waddanka tacab ka galay. Wax kale uguma hadhinba. Soo man garan niyo adaaba dee maxaad na weydiinaysaa? Abda tii hore isku hayn.
Su-aashii ugu dambeysay.
Minaan isku hayn tii hore.
War anuu nin wariyaa oo dhex.
Madaa dhexa?
Dhex baan
Anaa kaa dhow niyo.
War dhex baan.
Ku alay sheeg dhexe.
Dhex baan ahay, anuu nin wariyaa baan ahay.
Waa yana koolaale wad.
Ya.
Wad.
Koolaatee. Ugu dambeyntii, talada xukuumadda Somaliland usoo jeedinayso barnaamijkeeni waa su-aashii ugu dambeysay, iyo ummadda reer Somaliland ba taladeeda usoo jeedinayso.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, Ilaahay dalkaa kugu asto.
Aamiin baan Dalku waa dalkeena.
Horta Ilaahay dalka Waa dalkeena, Ilaahay kugu asto. Wala weega niyad. Habeen iyo maalinba waan idhahda qofkaana kale u ducay baan lahaa dalka. Soo maad garan? Xukuumad wanaagsanna oo firfircoonna dib u eegis ku sameeya wasiiradana mid kula inaan maxaa horta naga qodqodaysa. Waxan waa jaaba jaabe.
Wasiirada.
Haa, wax allaale cira lahaaba maaha waxan.
Waay, ma Xirsi baa le?
Maya, dee bal Xirsi baa le, bal Maxamuud Xaashi baa le, bal yamyam iyo qadaad weyn waxan. Ninkan mama soo xulan waxan. Soo maad garan? Madaxweyne, dadkaaga aad ku tala gashay kula shaqeyn noo door baan leenahay. Dalkaa ka shaqeeyeen. Waxaan garan maynaa anagu. Shan boqof keenay meega isku afkaarba. Wadda qodqodaysa. Anagu iska daacad hadlaynaa. Madaxweynaha intaasaan leeyahay. Waan u ducaynaya.
Waay, ummaddana maxaad leedahay?
Ummaddana waxaan leeyahay, adeer, wallaahi nin kastoo fidmo ka shaqeeyo, nin kastoo balaa abaabulow, heedhe, Ilaahayna dalka deg deg buu kaaga qabanaya, dadka tusaalaad u noqonaysa. Soo maad garan? Aakhirana ninkii balaa abaabule ee qof dila aawadii qof loo dila hadalkiisa dambigaa wuu leeyahay. Anu waxaan leeyahay Ilaahay laga boqo, nabad baa naas la nuuga leh. Soo maydaan garan? Dalkeenna aan ilaashano. Aniguba dee shalay isin hadal Muusa la socday, soo maa?
Maantana Cir la socda.
Dee qarankaan la socda, cir lama socne.
Shay meel qaranka la socon Muuse.
Dee soo shalay tahaysa madaxweyne Muuse mu ahayn? Dee ma waxaas lahayd adigu markuu Muuse dhacay xaggiisa buu iska taagnaa, wuxuu leeyahay dalku hadda waa babla waxaa shubaya. Anigu qaranku ma laho, xisbiyadana ma galo. Anigu inuu soo galaysa anu madaxweynayaashaan galaa.
Xil ma qaadan lahayd horta haddii lagu magacaabo? Saa ugu dambeysay, xil ma qaadan lahayd?
Waxaan qaataa dee madaxweynayaashaan ku jiraa baa ku dhibay sooniga kulan xisbiyada dadka sooma galaan. Anu madaxweynayaashaan galaa baan ku soo ma garan? Inkastoo weli Muuse iskaga jiraan kama bixin, imika la arraa ku jira. Soo ma garan? Madaxweyne kastoo halkaas soo fadhiistaan wuu igu imanaya. Cirka macaa hadduu dhaco imika ka fadhiistu ma lahaya anugu. Soo ma garan? Si la doon ha loo qaado. Soo ma garan? Tii hore waa laigu tuugay inaad suldaan, laakiin xoogaal baa aniga Muuse lacagna ima siin.
Aniga Foostada iga tahay.
Waar waad iloogay adaa iga dhageyso.
Foostada iga tahay.
Anigu taa hore lacag kama qaadan jirin, tana lacag kama qaato.
Qarankaad u shaqeysa.
Qarankaasa in adeer, soo maad garan, taageeraa dee inuu dubana ma rabin, in madaxweynahaasi dalku ku dhaawacmana ma rabo, in Ilaahay ku guuleeyo hamigiisa dhabeeyo baanu rabnaa, ma garata? Rawax rawaxniyo.
Aad baan ku salamaya. Waa hagaag daawadayaalkaasi waxau ahaa Abwaan Daaha Cabdi Jaamac Gaas oo waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Kulan TV. Aad baad umahadsantaa, abwaan.